Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in qarax uu ka dhacay agagaarka Suuq Bacaad degmada Yaaqshiid. Qaraxaasi ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay baabuur ay ka buuxeen waxyaabaha qarxa. Ila waradyo aanu helnay dhinaca amniga ayaa waxa ay sheegayaan in booliisku ay ka shakiyeen in baabuurkan uu u socday bartilmaameed kale oo aan ahayn halka uu ku qarxay. Khasaaraha ka dhashay qaraxan ayaan weli kala caddayn. Dhowaan ayaa qaraxan waxaa laga maqlay meelo fog oo suuqaasi dhawaaqa qaraxaasi ayaa waxaa laga maqlay meelo fog oo suuqa qaraxa uu ka dhacay ka yara fog. Haddaba afhayeenka gobolka Banaadir ee amniga Cabdifataax Cumar Xalane ayaa Caashe Ibraahim Aadan uga warramay qaraxaasi.
Caasho, ay aad u mahadsan tahay. Qaraxan wuxuu ahaa horta qarax gaari saarufa lagu soo xiray buu ahaa. Ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee markaas uu hogaaminayeyba howlgalka jananka ciidanka xukume ee Generaal Gafow ayaa ka war heleen. Ninkii gaariga qarxay watayna gacantay ka qabteen oo waa la qabtay. Asagii baa lagu raadiyo, la yidhi gaarigii aad qaraxa kusoo xirtay xaggeed dhigtay? Kadibna meeshii uu gaariga dhigay buu geeyey ciidankii nabad sugidda. Isweer baa laga qabtay, waa la hareeriyey dhammaantiid, ayadoo gaariga gacanta lagu hayo oo meeshuu yaalla loo jeedo oo ciidankuna ka fog yihiin ayuunbau gaarigii keligii iska qarxay. Afar qof ayaa ku dhaawacantay markii hore, inkastoo maamo oo daris ahayd markii isbitaalka la geeyey ay ku dhimatay. Marka Caasha, khasaaraha guud ee qaraxu geystay waa saddex qof oo dhaawaca iyo hal qof oo dhintay weeyaan.
Waxaad ii sheegtaa markaa, Xalane, sidee ku suuro gashay in gaarigan walxaha qarxa ay saaran yihiin iyo ninkii aad sheegtay in qaraxan uu fulin lahaa in labadaba laba siyaabood loo kala helo? Sidee ku suuro gashay? Bal haddaad mar kala sharaxdo.
Gaariga waxaa la dhigay meel masaajid hortiisa, masaajid Sheekh Cilmi la yidhaahdo ee ku yaala Suuqbacaad ku dhex yaala ayaa horta laga dhigay. Dabcan dee shabaabka iyo ugusku ma lahan ujeedo, ma lahan hadafku inay wax dilaan weeyaan. Waxay uga dan lahaayeen masaakiintaas culummada ah ee masaajidka ku dukanaysa inay dilaan baa hadafkoodu ahaa. Ninkan ay ciidanku baacsadeen ee soo qabteen na waxa weeye waa ninkii gaariga inuu meesha dhiga ee ka taga lagu talagalay weeyaan. Isagii baa lasoo qabtay, isagii baa sheegay, anigu bara waan ka imid buu yidhi, oon ka imid. Ujeedo iyo wax ka jeeda ah oo lahay qarax haba yaraatay ma jirto. Sidaasaa gaariga meesha loo dhigay. Ninkana ciidanka markay shacabku la wadaageen oo ninkun gaariga meesha dhigay uu ka tegey, ay ciidanku eryadeen, way soo qabteen.
Xalane, magaalada Muqdisho qaraxyada waxay ka noqdeen sidii nolol maalmeedkii caadiga ahaa oo kale bay ka noqotay. Maamulka gobolka Banaadir iyo dadka Muqdisho degan iyo dawladdii xal ma u laayihiin ay weli ku ogaadaan qaraxyadan iyo meesha ay ka imaanayaan iyo in laga hortago qaraxyadani abaabulkooda oo Muqdisho laga dhigo magaalo nabada?
Horta waa mahadsan tahay, waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan oo in la isweydiiyo u baahan. Muqdishoy maxaa lagu qarxiyaa? Muqdishoy maxaa ugusto adiga keliya kugu weerartaa? Waa su-aal horta Caasha in la isweydiiya u baahan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay waxa weeye inta aynu fashilinayno oo habeen iyo maalin miina kusoo xirayaan oo ay u taagan yihiin inay habeen iyo maalin qarxiyaan, oo aan ka hortagayno, oon ayagiiyo miina ku xiran tahay qabanayno, oo ayagiiyo dhahaya war miinaa nagu xirana kaalaya naga fura aynu qabanayno, oo gawaaridii ay kusoo xirayaan, oo ay muwaadiniin Soomaaliyeed oo gaari meel dhigatay bahal ugu dhajinayaan, intaan fashilinaa ka badan inta dhacaysa. Waa sax, way dhacayaan oo qaraxyadu Muqdisho ku badan yihiin, laakiin inta la qabto ee la fashiliyana adeer way badan yihiin. Laakiin waxaan rabnaa in la isweydiiyo oo reer Xamar isweydiiyaan, war adinka keliya maxaa laydin gumaadaya? Maxaa Xamar loo qarxinaya? Maxaa hoteeladooda loo burburinaya? Maxaa mas-uuliyiintooda loo dilaya? Maxaa shacabkooda ku tukanaya baydka Ilaahay loo gumaadaya? Waa inay reer Xamar isweydiiyaan ay u baahan tahay, ayagoo ay ka jawaabaan su-aashaas. Waayo waxa Xamar ay qabto maaha waxay Soomaaliya inteeda kale qabto maaha. Haddii guri qurxoon la arko waa la duminaya, haddii meel wanaagsan la arko waa la duminaya, indhaha laga ridaya caasimada.
Marka Maamulkiinu ma isweydiiseen su-aalahaas aad shacabka u dirayso, Xalane?
cadowgu Hahay, waa isweydiinay, waana ka jawaabaynaa insha Allah haddii Ilahay idmo. Habeen iyo maalin baanu u taagannahay, ma hoyano mana harsanno. Waxaanan u taagannahay inaan uun maalin laga waayo ugus magaaladan laga waayo oo aysan qarax dambe iyo dhibaato dambe geysan. Ilaahay hadduu idmo cadowguna wuu dhammaanayaa. Xaaqin weeye cadowgu.
Shacabkuna waa dhulkii, dhulkaana soo haraya. Ilaahay hadduu idmo, ciidankuna habeen iyo maalin bay ku raad joogaan. Say shala ahayd maanta maaha, say maanta tahana berri ma ahaanayso, Caasha, waana laga guulaysan doonaa cadowga haddii Ilahay.